Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana galabnimo Talaada, taariikhdan ay ku beegantahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2021. Wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada ilaalada gaarka Axmed Madoobe oo goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la filaya inay Muqdisho ay soo gaaraan. Xog culus oo ku saabsan shirka wadatashiga lagu qabanayo Afisyooni iyo Farmaajo oo lagu qanciyey ka qaybgalka shirkaasi. Xogo ku saabsan ajendaha shirkaasi, saddex qodob oo ugu muhiimsan shirka Xalana ka dhacaya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada maanta iyo berri soo gaaraya. Maxay tahay halka arrin Farmaajo kaga duwan yahay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed? Shabakad dilal qorshaysan ka fulisa oo gacanta lagu dhigay. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala Jubbada Dhexe ku gowracay qof ay ku eedeeyeen basaasnimo. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaraalkeena taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa ee ciidamada ilaalada gaar ku ah madaxweynaha Jubbaland ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay in ay yihiin kuwa sugi doona amniga madaxweynaha Jubbaland muddaduu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa goordhoweed kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo aada u hubeysan oo wata hubka noociisa kala duwan iyo ilaa saddex gaadiid kuwa cabdibilaha ama kuwa dagaalka loo yaqaano ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Diyaarad gaar ayaana keentay. Sidoo kale saacadaha soo socda ee isla maanta gelinka dambe galabta ayaa la filaya in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ina qabanqaabada iyo soo dhaweyntooda laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaase la filaya in diyaarad kale ay kasoo degto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoo sida ilaalada madaxweynaha Puntland oo ina hawada kusoo jirta, sida ay ku waramayaan ila wareedo dhanka Puntland ka imaanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan xubno ku sugan garoonka qaybta VIP da ayaa sheegaya inay diyaariyeen soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo iminkaba garoonka ku sugan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qaybgalaya shirka dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, kaasoo ka dhacay teendhada Afisyooni, oo ugu dambeyn ay ku guuleysteen in shirkaasi oo markii hore lagu qaban rabo madaxtooyada in meesha ka saaraan. Shirkan wadatashiga ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalkana ay ka jirto ismariwaa weli ka taagan doorashooyinka 2021. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaysa qabanqaabada soo dhaweynta labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho ka imaan doona kana qaybgeli doona shirka wadatashiga. Haddaba waxaan eegi doonaa shirkan wadatashiga lagu qabanaya xerada Afisyooni ayaa la ogaaday in lagu qanciyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qaybgalkiisa, maadaama Farmaajo marka hore aada u diidanaa ka qaybgalka shirkan oo isaga uu dalbaday in lagu qabto xerada Afisyooni. Beesha caalamka ayaa ku jirta dagaalkii ugu weynaa, waa dadaaladii ugu weynaa ay ku qabanqaabinayso qabsoomidda shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu saxiixaya heshiiska doorashada 2021. Shirka lagu saxiixaya heshiiskan ayaa qodobada ay diyaariyeen beesha caalamka, islamarkaana ay isla maaligin guddiyada farsamada lagu cadaadinayo madaxweyneyaasha inay qayb ka noqdaan oo ay saxiixaan. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirkan ka dhacay xerada Afisyooni ee dhismaha waa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah halka ay ka dhacday doorashadiisa, taas oo qayb ka heday shuruudaha ay soo jeediyeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo ah haddii shirkaas ay ka qaybgalayaan in lagu qabto xerada Afisyooni. Shirka inta badan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, heshiis rasmi ah la gaari doono, kaasoo beesha caalamkuna ay garowdeyn buuxa ka noqon doonto. Shirka intiisa badan waxaa ku mateli doona Farmaajo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaase la sheegay inuu ka qaybgeli doono saxiixa marka la gaaro madaxweynuhu tegi doono, sida ay ku waramayeen ila wareedyo muhiima, maadaama beesha caalamka ay ku cadaadisay in Farmaajo uu tago shirkaasi uuna saxiixo. Qodobka kale ee beesha caalamka ee wadda ayaa in midooda musharaxiinta shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan ama xubno ka mid a ay goobjoog ka noqon doonaan, tallaabadaas oo la sheegay in Farmaajo ka hor yimid oo doonaysa oo Farmaajo uusan doonin wax kaalina inuu ku yeesho. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ganafka u daruurtay qorshaha Farmaajo, waxaana la sheegay in beesha caalamka ay waddo qorshe ay doonayso in shirkaasi ka furmaya Khamiista inay ka qayb galaan xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas waa xubno ka socda midooda musharaxiinta oo goobjoog ka noqon doona.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ilaa Jimcaha iyo Sabtida inta udhexeyso inuu ka furmo Afisyooni, iyadoo ammaanka ay sugayeen ciidamada AMISOM iyo booliiska AMISOM. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay gudaha Xalana ay degi doonaan, halkaasoo ay xarimo ku leeyihiin Qaramada Midoobey. Waxaa Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabelle oo keliya, waxaana la filayaa isla maanta in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaal kale, iyadoo toddobaadkana Muqdisho waa maanta ilaa beri la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo dhammaantoodba safaro ku maqan. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in Villa Soomaaliya aysan tegi doonin, iyadoo Farmaajo uusan haysan sharciyad iyo awood uu ku maamulo. Waxaana muuqanaysa shuruudihii dhammaan ay soo gudbiyeen labadani maamul, Puntland iyo Jubbaland, in ay guuleysteen marka loo eego ajendaha shirka iyo goobta shirka loo wareejiyey iyo sidoo kale cidda ka qaybgelaysa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee xubnahan ay ku doodayay labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ahaa in shirka lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada iyo inay ka qayb galaan maamulada waa xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Tallaabadaas oo u muuqanaysa in lagu guuleystay marka loo eego qorshihii madaxweynaha oo meesha ka baxay. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa ee qodobada ka haray ee Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala gobolkaasi Jubbada Dhexe waxay ku toogteen ninay ku eedeen fal basaasnimo ah. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku dileen shan nin oo ay kusoo eediyeen basaasnimo, kuwaas ay dowlado shisheeye iyo dowladda federaalka ay sheegeen inay la shaqeynayeen. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa xukun ku riday raggan oo lagu eedeeyey inay jawaasiis u ahayeen sirdoonka dowlado shisheeye iyo midka reer galbeedka ah. Mid ka mid a raggaas ayaa la gowracay, goob fagaara ayaana lagu gowracay markii lagu sheegay inuu yahay madaxa kooxdan basaasiinta ah, halka afarta qof ee kalena xabado noolnool lagu dhuftay. Ragga la toogtay kuwa la gowracay ayaa kale ah Maxamed Samow Ibraahim oo 20 sano jir ayaa la sheegay inuu ahaa madaxa kooxdani basaasiinta una shaqeynayay sirdoonka Soomaaliya oo lagu qabtay Bu'aale, waxaana lagu eedeeyey in uu madax u ahaa, taasoo keentay in la gowraco laguna gowraco fagaaraha ku yaala magaalada Bu'aale. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu xubnahaani isaga hagayeen. Shakhsiga labaad waxaa lagu magacaaba Maxamed Cismaan Maxamed Maxamed Deeq, waa 16 sano jir ka mid ahaa dadkii lagu toogtay markii la sheegay inuu qirtay basaasnimada lagu eedeeyey ah inuu la shaqeynayay jawaasiis, sida Al-Shabaab oo ay sheegeen. Saddex qofka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Saciid oo 49 sano jir ah ayaa Al-Shabaab ay ku toogteen Bu'aale, ayaday ku eedeeyeen la shaqeynta madaxa kooxdani Maxamed Samow. Afar, Maxamed Axmed Aadan oo 42 sano jir ayaa isna Al-Shabaab waxay ku toogteen isla fagaarahaasi markii ay ku eedeen la shaqeynta sirdoonka dowladda Soomaaliya, balse ma aanay sheegin in uu isaga uu qirtay in kale. Shan, qofka shanaad waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Xasan Cali oo 22 sano jir ah ayaa isna la toogtay markii Al-Shabaab ay sheegay inuu qirtay inuu la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka ee CIA da Mareykanka, qeybna uu ka ahaa hagihii duqeymihii ka dhacay magaalada Bu'aale. Al-Shabaab ayaa dhowaan magaalada Jilib waxay ku dileen shan nin oo sidaan oo kale ay ku eedeeyeen fal basaasnima. Maxkamadda Al-Shabaab badanaa xukunada ay rido waa kuwa hal dhinac loo cuskado, sida ay badi sheegayaan. Ma jirto wax keenaya ama difaacyaal dad difaaca dadka eedeymaha loo soo jeediyey. Shabakada ka shaqeynaysay dilalka iyo weliba dhaca dadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa degmada Yaaqshida gobolka Banaadir rag hubeysan oo burcad ah xilliga habeenkii dhac u geysta dadka ku qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa ku waramaya in markii howlgalkan ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado kamid a Yaaqshid lasoo qabtay raggan hubeysan oo watay baskoolado wax ku dhaca, gaaraan xaafada Horseed ee degmada Yaaqshid. Intaasi kadib howlgalka ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo xubnahan oo gacanta ciidamada ammaanku ay kusoo dhigeen. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay wateen baskoolado, mootooyinka fekonka ah, waxaana la sheegay in afar ruux ay sidoo kale ay waxyeelo ay gaarsiiyeen. Dadka lasoo qabtay ayaa tir ahaan waxaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar qof, kuwaasoo la sheegay in ay ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Wararka ayaana sheegaya in dableydan ay ahayeen kuwo dhaca ka geysta xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxay tahay waxaa Farmaajo kaga duwan yahay marka loo eego madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed? Sheekooyinkaas ayaan markan isdul istaagi doonaa. Madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan weli Villa Soomaaliya hal bil ayadoo ay buuxsantay, welina wax heshiis aan laga gaarin doorashada Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid ka duwan marka loo eego hogaamiyaashii hore ee dalkan soo maray. Shalay oo ay 8-da Maarso waxaa dhammaatay bil Ka mid ah hal bil oo si rasmi ah madaxweynuhu ku sugnaa marka loo eego madaxtooyada, iyadoo 8-dii February ay kasoo wareegatay muddo bila, welina ma jirto wax heshiisa oo dhanka doorashada laga gaaray. Tani markii ay Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii ku-meelgaarnimada sanadkii 2012-kii, ma dhicin in madaxweyne iska fadhiyo xafiiska iyadoo muddo xiliidkiisu dhammaaday, doorashadan aan heshiis lagu ahayn. Waana wax keliya wax u gaar ah madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii sideedaad ee kani ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu doorashada uu gaarsiiyey heer heshiis lagu yahay inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa ka hor. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana su-aal badan la isweydiinayaa: maxay tahay rajada laga qabo ah in heshiis la gaaro, doorasho lagu wada qanacsan yahay in Soomaaliya ka dhacdo? Khilaaf ba-an ayaa la sheegay inay ku hareereysan tahay doorashada Soomaaliya, waxaana ugu weyn khilaafkaasi in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo in sidoo kale la meelmariyay isfahamka doorashada guddiyada doorashooyinka iyo weliba shirkii Baydhabo ka dhacay oo ay guddiyadii farsamada ah ay soo saareen qodobadii ugu muhiimsanaa. Mucaaradku waxay ku doonayeen in heshiisyadaasi laga qaybgeliyo, qeybna ay ka noqdaan, si ayna qeyb kaga noqdaan heshiisyada dhanka doorashada ah. Arrinta gobolkaasi Godo, xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa qeybka waxyaabaha cusleeyay siyaasadda doorashada. Arrimaha kale ee hoosta ku jira ee qarsoon ayaa waxaa qeyb ka ah in dowladda federaalka la sheegay in ciidamada ammaanka qudheeda u adeegsanayso siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, taasoo walaac xorle ku abuuray xubnaha mucaaradka. Si kastaba, Farmaajo wuxuu aqalka dalka looga arrimiyo uu ku sugay muddo bil ah, iyadoo uusan haysan wax sharciyad ah marka loo eego waqtiga rasmiga ah uu ka dhammaaday. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u muuqda mid doorkiisii kaalinta hirgelinta doorashooyinka aan si fiican u qaadanin marka loo eego fashilka ku yimid toddobaadkii hore shirkii ula lahaa xubnaha mucaaradka. Intaas isbiirsatay ayaa la sheegay in keliya ay u tahay madaxweyne Farmaajo uu kaga duwan yahay marka loo eego madaxdii hore ee dalkani soo martay. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo kuwa kale kusoo kordha wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan. Nabadgeliyo doontaan, nabadgeliyo.